Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil Group oo muddooyinkanba deeqo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ka waday gobollada dalka, degmooyinka iyo deegaanada Somaliland ayaa maanta degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga ka daahfurtay 70 booyadood oo biyo dhaamis ah, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadanayso gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Garadaga iyo deegaanadeeda. Deeqahan biyaha ah oo maanta si rasmi ah horaantoodii lagu kala diray deegaanba deegaanka uu ka jilicsan yahay, si rasmiyana u wada gaadhay, ayaa madasha deeqdan biyaha ah lagu daafurayey waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee degmada Garadaga, Maxamuud Xirsi Axmed, kana warbixiyey deeqdan biyaha ah ee Dahabshiil Group bixisay, sidoo kalena hoga tusaaleeyey muddada ay soconayso.
Anigoo ka wakiila Dahabshiil Garadag, ahna maamulaha shirkadda Dahabshiil ee Gar Adag, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa deeq biyaah oo ay soo dirtay shirkadda Dahabshiil Group oo uu wakiil ka yahay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Sanaag, oo uu aniga ii soo wakiishay, anigoo Maxamed Xirsi Axmeda. Waxaan markaa garabkayga taaganoo aan ku wareejinayaa maayarka degmada Gar Adag iyo guddida abaaraha ee degmada Gar Adag. Deeqdaas waxay ka timid Dahabshiil Group. Waa 70 booyadood weeye oo biyodhaamisa, waa 70 booyadood. Waxaa loogu talagalay dadka abaaruhu ay halakeeyeen. Shirkadda Dahabshiilla waxay ka mid tahay shirkadaha dareenka dadka la qaybsada ee dadkooda wax ku celiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo la qaybsiga ay dadka la qaybsadeen. Aad iyo aad baanu shirkadda Dahabshiil uga mahad celinaynaa. Baaraka Allahu laka baanu leenahay. Guddida iyo haddii la ka dhigo isxilqaantay ee iyaguna iskoo dadkooda ugu shaqaynaya ee xilligaa u taagan oo ay 12-kii duhurnimo tahay oo ay biyihii hore soo shubeen oo biyihii dambe hadda ay u soo noqdeen. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guddida abaaruna ay kormeerra ka yimaadeen oo aanu xilligaa halkaa ku qabanayno. Waxay u shaqaynayaan sidii ay dadka abaaraysan ay biyaha u gaadhsiin lahaayeen. 70-ka booydood lacagtoodu waxay noqonayaan $11,000 weeye. Lacagta hadda Ceergaabo nala ka soo diray ee guddoomiyuhu uu noo soo diray, Dahabshiil uu Garadagu soo diray, waa $11,000.
Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo guddoomiyaha guddida abaaraha ee Garadag Cabdilaahi Sulaymaan Boobe oo iyana dhankooda madasha goobjoog ahaa ayaa si wada jira u bogaadiyey una mahadnaqay shirkadda caalamiga ee Dahabshiil Group deeqahan biyaha ah ee ay ku taakulaynayso dadka deegaanada Garadag ku sugan ee abaaruhu saameeyeen.
Maanta oo ay tahay Khamiis, waxaannu ka qabannay shirkadda Dahabshiil deeqdii ay ugu tala gashay abaaraha oo ay Garada ka heshay 11,000. Qiimaha markii la rogana lagu dhaaminayo 70 booyadood. Booyadahaasi laba isugu jiraanoo booyadihii biyihii macaanaana qaali bay noqdeen, biyaha wiyeerka ah xoolaha la siinayaana intaa way ka ladifan yihiin. Marka la isku qaybqaybiyey waxaa lagu dhaamin doonaa, ay guddidu ku dhaamin doontaa 70 booyadood oo ay macaanku ku yar yihiin, laakiin biyaha xooluhu ay badan yihiin. Intaana waanu ka haynaa Dahabshiil. Waxaanu leenahay shirkadda wax soo bixisay iyo dadka shaqaynaya, kuwa degmada u shaqaynaya, kuwa qaranka u shaqaynaya iyo kuwa gobolka u shaqaynayaba, waanuga mahad celinaynaa shaqadaa iyo deeqdaa ay u fidiyeen dadkooda abaaraysan. Waxaanu leenahay dhammaantoodba jisaakallah khayr.
Maanta waxaanu halkan kala wareegaynaa lacag dhan $11,000 oo u dhiganta 70 booyadood. Shirkadda Dahabshiil waanu uga mahad celinayno. Dahabshiil Charity Foundation runtii waxaanu uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Lacagtaa in yar haddaan saxo ama aan dib ugu noqdo, waa lacagtaasu waa 117 caddaana waxaa loo dhiibay barasaabka, wayna soo gaadhay percentageka intii aanu ka helnay oo ahaa 22 percentage. Waxaanu lacagtaa ka helnay 25,740 baa hore noo soo gaadhay. 50-kii kun ee harsanaa ee Dahabshiil uu bixiyey ee lacagta total ka dhigaya gobolka 167-da, isagana 50-kii kun waxaanu ka helnay percentageka marka loo rogo 22 percentageka, 22 percentage loo rogo $11,000. Totalka lacagta aanu annagu lahayn ee guddida abaaraha aanu ka doonaynay waxay ahayd 36,740. Haddeer way noo dhammaystiran tahay, maadaama aanu 11-kii kun ee uu Dahabshiilnana soo gaadhay, oo waxaanu halkaa ku haysanaa annagu oo aan waxba naga maqnayn degmada Garadag. Kolley dee gobolka iyo degmada iyo waxbaa dee laysla dhex maraya, waxbaa maqan oo waxbaa maqan. Annagu waxaanu degme ahaan caddaynaynaa Oo aanu qof walba u caddaynaynaa lacagtii ay soo dhiibtay ee ay annagan aanu percentagekii aanu ka helanay degma Garadag ahaan inaan cid kale lagu xagxagan, laakiin lacagtaasu ay dhammaanteedna soo gaadhay.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Garadag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.